Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeedo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika toddobaadkan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Xukuumadda Suudaan ayaa xaalad degdega kaga dhawaaqday gobolka Daarfuur ee dalkaasi Suudaan, kadib markii dagaal galbeedka gobolkaasi uu ku dhex maray beelo halkaasi wada dega. Xaaladda magaalada Balma ayaa degan kadib markii weerar ay ku qaadeen maleeshiyaad lala xidhiidhinayo ururka Daacish. Dadweynaha ayaa bilaabay inay magaaladaasi ku noqdaan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamada Eritrea ay bilaabeen inay iskaga baxaan gobolka Tigreeg ee waqooyiga ah dalkaasi Itoobiya, halkaasi oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Itoobiya iyo TPLF oo maamulayay deegaanka gobolkaasi Tigreega.
Waxyaabahaasi iyo waxyaabo kale ayaa waxaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan.
Xaaladda magaalada Balma ayaa degan kadib markii weerar ay qaadeen maleeshiyaad lala xidhiidhinayo ururka Daacish. Dadweynaha ayaa bilaabay inay magaaladaasi ku noqdaan. Cabdiraxmaan.
Xaaladda magaalada Balma ee dalka Mosambiik ayaa degan kadib markii muddo ka badan toddobaad ay weeraro dhimasho geystay ay ka fuliyeen maleeshiyaad lala xidhiirinaya ururka IS. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ugu yaraan 11,000 oo qof ay ka barakaceen weeraradii ugu dambeeyey. Hore waxaa aaggaasi uga cararay 670,000 oo qof sababo la xidhiidha colaadda. Dadkaasi ayaa la geeyey gobollada kale ee dariska la ah magaalada Balma. Dadka qaarkood ayaa la geeyey xero ku meel gaar ah oo ku taalla magaalada keeda Balma. Jimcihii hore waxaa la weeraray warshad shidaal oo ay leedahay shirkadda Total, saacada un kadib markii shaqaalaha shirkadda laga daadgureeyay halkaas. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ka badan 20,000 oo qof in iyaguna ay ku sugnaayeen meel u dhow Balma, halkaas oo ay ku taallo goob shidaalka laga qodo.
Xaaladii dadkaasi ay ku sugnaayeen ayaa ahayd in markii hore dadka ku sugan xeradu ay awoodayeen inay fariimo u diraan qoysaskooda iyo saaxiibadood, iyagoo uga waramaya sida ay xaaladdu tahay, balse waxaa la jaray internetkii iyaga oo telefoonadiina laga qaaday. Dhanka kalena, milatariga dalka Mosambiik ayaa sheegay inay dileen tiro badan oo ah koox muslimiin mintidiina kadib duulaan ay ciidanku ku qaadeen magaalada Balma ee waqooyi bari dalkaasi Mosambiik, halkaasi oo dhammaadkii bishii hore ay qabsadeen kooxaha fallaagada ahi. Ciidamada dowladda Mosambiik ayaa sheegay inay laayeen tiro badan oo ka mid ah kooxahaasi.
Weerarka ayaa lala badh tilmaameedsaday meel dhowr kilomitir u jirta ceelasha gaaska dabiiciga ah oo ah marshuuc ku kacaya balaayiin dollar oo ay waddo shirkadda laga leeyahay Faransiiska ee Total. Shirkadda Farage Group Total waxa ay goobta ay kala baxday howlwadeenadeedii ka shaqaynaya gacanka Avanji oo ah goobta ay ka qodisay gaaska. Muuqaalkii ugu horreeyey ee laga duuba magaaladani oo ay ku nool yihiin 75,000 oo qof ayaa la arkayey meydad dhulka daadsan, guryo burburay iyo baabuur la gubay.
Weerarkaasi ayaa waxaa sheegtay kooxda Daacish, waxaana ku dhintay tobanaan qof oo rayida, boolis iyo militari. Kooxda fallaagada ah oo goobaha ay ka dagaalamaan looga yaqaano Al-Shabaab, oo micnaheedu yahay dhallinyaro, ayaa sheegay inay galeen heshiis ay kaga qayb noqdeen kooxdaasi Daacish.
Qodobada kale dhegaystayaal barnaamijkana waxaa ka mid a: dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamada Eritrea ay bilaabeen in iskaga baxaan gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi, halkaasi oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF uu maamulaya deegaanka Tigreega. Ciidamada Eritrea ayaa gacan siinayay amaba caawinayay dowladda Itoobiya. Aasiya.
Cabdiraxmaanow, Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamo kasoo jeeda dalkaasi ay dariska yihiin Eritrea ay bilaabeen inay iskaga baxaan gobolka Tigreega. Ciidamada Eritrea ayaa ka garab dagaalamayay ciidamada Itoobiya xilliga ay howlgallada ka dhanka TPLF ay ka socdeen halkaasi. Hase yeeshee, dadka degan qaar ka mida magaalooyinka gobolka Tigreega ayaa soo warinaya joogitaanka askartaasi. Hore ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidamada Eritrea ay ka bixi doonaan gobolka Tigreega. Iyada oo ka jawaabaysa ayaa wasaaradda arrimaha dibadda qoraal ay Sabtidii soo dhigtay baraha bulshada waxay ku sheegeen in hanaanka ay ku baxayaan ciidamadaasi uu bilowday. Labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea ayaa muddo bil ah beeninayay inay ciidamo Eritrea ay galeen gobolkaasi Tigreega, taasi oo ay xaqiijiyeen diblomaasiyiin, shaqaalaha gargaarka, dadka deegaanka iyo qaar ka mida saraakiisha militariga ee dalka Itoobiya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada federaalka dalkaasi ay ku jiraan dagaallo goobo kala duwan ka socda oo uu ka mid yahay dagaalka gobolka Tigrey. Master Abiy Ahmed ayaa sheegay in bilowgii dagaalka ay 3 toddobaad kaga guulaysteen jabhadda Tigreyga, balse markii dambe ay bilaabeen dagaallo dhuumaalaysi ah oo ay ku dhex galeen deegaanada buuraleyda ah. Jimcihii hore, dalalka ku horumaray warshadaha ee loo yaqaanay G7 ayaa ku baaqay in ciidamada Eritrea ay iskaga baxaan gobolka, islamarkaasina waxa ay cambaareeyeen dilka loo geystay dad rayid ah iyo tacadiyo ka dhacay gobolka Tigrey.
Waxay sidoo kale codsadeen in la furo marinka gargaarka bini'aadamnimo lagu gaadhsiinaya dadka shacabka ee tabaalaysan ee ku nool gobolkaasi colaaduhu saameeyeen ee Tigreega. Geesta kale, Abiy Axmed ayaa deegaanka Oromada ku eedeeyey inay wadaan dagaal ay kaga soo horjeedaan dowladda Itoobiya, islamarkaana ay ku xasuuqeen dad rayida oo aan waxba galabsan. Abiy ayaa bishii Noofembar guluf dagaal ku qaaday gobolka Tigreega kadib markii uu sheegay in ciidamada ururka TPLF ee maamulayay gobolkaasi Tigreegu ay weerareen fadhiisimada ciidamada dowladda federaalka. Qaramada Midoobey ayaa waxay marar badan walaac ka muujisay dhibaatada ka taagan gobolkaasi Tigreega oo adkeeyey howlaha gargaarka.
Laba xero oo ku yaala gobolka oo ay ku nool yihiin 2000 oo qof ayaa la burburiyey, halka dhaawac loo geystay shacabka. Dagaalka gobolka Tigreega ayaa waxaa ku geeriyooday kumanaan qof, iyada oo kumanaan kalena ay ka barakaceen. Boqolaal kun oo kale ayaa lagu khasbay in ay u qaxaan dalka ay deriska ay yihiin ee Suudaan. Hay-adda xuquuqda aadamaha ayaa sida oo kale waxa ay soo warisay tacadiyo ay ka mid yihiin kufsi, jirdil iyo dilal ka dhacay gobolka. Gobolkan oo ay ku nool yihiin dad ka badan 5 milyan oo qof ayaa waxa uu wajahayaa gabaabsi dhanka cunnada, biyaha iyo daawada, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay.
Dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno qodobkaasi ka waramayay ciidamada dalka Eritrea oo ka baxaya gobolkaasi Tigreeg ee dalka Itoobiya.
Qodobada kale haddii aynu soo qaadano Aasiya, xukuumadda Suudaan ayaa xaalad deg dega kaga dhawaaqday gobolka Daarfuur ee dalkaasi Suudaan kadib markii dagaal beeleed uu ka dhacay deegaankaasi. Aasiya Jaamac Ciise ayaa qodobkan soo jeedinaysa.
Cabdiraxmaan oo dowladda Suudaan ayaa xaalad degdega kaga dhawaaqday galbeedka gobolka Daarfuur kadib dagaal beeleedyo ka dhacay halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 40 qof, halka kumanaan kalena ay ku barakaceen. Maalintii Isniintii ee 5-tii bisha, Qaramada Midoobey waxay sheegtay in ugu yaraan 40 qof lagu dilay, halka in ka badan 50 kalena ay ku dhaawacmeen kadib dagaal dhex maray laba qowmiyadood oo degan magaalada Aljaniina. Dhawaaqa rasaasta ayaa laga maqlayay deegaanada u dhow magaaladaasi, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey. Gaadiidka gurmadka degdega ah oo siday dad dhaawac ah ayaa la weeraray, siday wararku sheegeen, waxaana hakadgalay howlaha gargaarka, islamarkaana waxaa la hakiyey diyaaradihii gargaarka geyn jiray tan iyo inta amniga deegaankaasi laga xaqiijinayo. Gobolka Daarfuur waxaa ku yaala xerooyin loogu talagalay dadka ka soo qaxay colaadii lagu hoobtay ee bilaabantay sanadkii 2003. Welina waxaa gobolka ka dhaca isku dhacyo salka ku haya helitaanka dhul iyo biyo. Dowladda kumeel gaadhka ee Khartuum waxay heshiis nabadeed la gashay kooxaha mucaaridka ee ku sugan deegaanadaasi ay colaada badani ka taagnayd oo ay ka mid tahay Daarfuur.
Qodobkaasi, dhegeystayaal, waxa uu ka warramaya xukuumadda Suudaan oo xaalad deg dega kaga dhawaaqday gobolka Daarfuur.
Marwa oo ah gabadh kabtana ayaa la sheegay inay ka dambeysay dhacdadii dhowaan ka dhacday kanaalka Suwiis ee dalka Masar, kaas oo ahaa markab weyn oo kasoo sharaaqday wadanka Shiinaha una socday Netherland oo ku xanibnay kanaalka Suwiis. Qodobkaasi waxaa inoo soo jeedinaya Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Waxaa soo ifbaxay warar sheegaya in markab weyn oo xamuul qaada laguna magacaabo Ever Given uu fadhiistay kanaalka Suwiis, arrintaasi oo saameyn weyn ku yeelatay mid ka mid ah marinka ugu muhiimsan ee maraakiibta caalamka, in ay dhacdadaasi ay ka dambeysay haweenay kabtan ahi. Waxaa baraha bulshada qabsaday warar been abuur ah oo laga dhigay in ay tabiyeen warbaahinta Carabta oo ah in shilka kanaalkaasi ka dhacay ay ka dambeysay Marwa. "Aad ayaanu la yaabay," ayaa ay tidhi Marwa, oo ah gabadhii ugu horreysay ee naakhuude markaba ka noqota dalka Masar. Xilligii markabkani uu fadhiisanaya kanaalka Suweys, waxa ay maamulka ay u haysay markab meel boqolaal mayl u jirta biyaha Alexandria. Markabka ay hoggaanka u haysay ayaa waxa leh waaxda badbaadada badda ee waddankaasi Masar, waxaana uu sahay u siday xarun tababar oo badda cas ku taalla. Marwa oo 29 jir ah waxa ay sheegtay in aanay ka warqabin cidda faafisay warka been abuurka ah iyo danta ay ka lahaayeen. "Aragtida dadka ee warbixinta been abuurka ah ee baraha bulshada iga soo gaadhay aad ayaa u qallafsanaayeen, waana kuwo niyad jab leh, balse sida oo kale waxaa jiray dad kale oo wanaag badan goobta ku qoray, sida dadka aanu isla shaqayno oo garab siiyey. Sidaasi daraaddeed waxa aan go'aansaday in aan diiradda aan saaro wixii wanaagsan, cadhadeedana waxa aan ku beddelay jacayl." Bisha soo socota Marwa waxa ay u fadhiisan doontaa imtixaankeedii kama dambaysta ahaa ee ay ku doonaysay in ay noqoto kabtanka markabka amaba naakhudaha guud, waxaana ay ku rajo weyn tahay in ay tusaale u noqoto dumarka. "Fariinta aan u dirayo dumarka doonaya in ay ka shaqeeyaan badda ayaa ah: waa in aad u dagaalanto waxa aad jeceshahay, hana oggolaan in wax yar oo nacayb ahi ay kaa hor istaagaan hamigaaga. Aynu soo qaadanno markan qodob kale oo ka mida barnaamijka. Xukuumadda Itoobiya ayaa si kulul u eedaysay dalalka Masar iyo Suudaan, waxaana ay dalalkaasi ay ku muransan yihiin biyaha webiga Niil.
Itoobiya ayaa ku eedeysay Masar iyo Suudaan inay caqabad ku yihiin wadahadalada la doonayo in lagu xaliyo khilaafka ka dhashay muranka biyaha webiga Niil. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee lagu guuldaraystay, iyadoo dhinacyadu ay isku soo jeedinayaan eedeymo, waxaana wadahadaladaasi lagu qabtay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa qoraal ay soo dhigtay barta Twitterka waxay ku sheegtay in wadahadalada lagu guuldaraystay kadib markii Masar iyo Suudaan ay ku dhegeen qodobo ay isku haysteen oo ku saabsanaa saamiga biyaha webiga Niil. Itoobiya waxay sheegtay in labada dal ay qaadeen tallaabooyin ay kaga hortegayaan hanaanka wadahadalada ee lagu xalinayo murankaasi, kaasi oo uu hogaaminayo Midowda Afrika.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Suudaan ayaa sheegay in Itoobiya u handadayso dadka uu ka dhexeeyo qaybsiga webiga Niil, gaar ahaana shacabka Suudaan. Muranka waxaa udubdhexaad u ah qorshaha lagu buuxinayo biyo xidheenka, iyada oo Masar iyo Suudaan ay ka baqayaan in marshuucu Itoobiya u suuro gelin doono in ay maamusho biyaha webiga ugu dheer Afrika. Marka la dhammaystiro biyo xidheenka Grande ee ay Itoobiya dhisayso, waxa uu noqon doonaa barta ugu weyn Afrika ee laga dhaliyo quwadda korontada ee biyaha.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabayneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.